Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanoo wanaagsan idin ahaantiinbaa daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana u diyaara idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa gudoomiyaha baarlamaanka islamarkaasna ah musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaaciyay inuu yahay musharax u taagan jegada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Boosaaso isagoo kulan la leh madaxweynaha Puntland kalana hadli doona dagaalada Gaalkacyo iyo doorashooyinka. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah muhaajiriin ay Soomaali ka mid tahay oy doonyo kula degeen badweynta u dhaxaysa Talyaaniga iyo Libiya oo aan warbixin idinka hayno. Sidoo kale Donald Trump oo markii saddexaad aflagaado u geystay shucuubta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka iyaga ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shaaciyay inuu yahay musharax u sharaxan jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray weliye Abshir Mandela.
Munaasabadan oo ahayd mid markaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uu kaga dhawaaqayay in uu yahay musharax u taagan inuu qabto xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, odayaal dhaqameedyo, fanaaniin iyo qeybaha kale ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxaana munaasabadda hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiintii, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo siyaasiyiintii kasoo qaybgalay kulanka, iyagoo dhammaantood soo dhoweeyey musharaxa ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Way eed anka faraxsanaa in ona aan hangal taagna ama kabeerna dadka Soomaalida oo weydiiyahayn kursiga ama kuraastan sareyta xilalka Soomaaliya lama ku tumin tartamo.
Inay kama hadiyata in Ilaahay rigan deersi unoo weydiiyaan kursiga Soomaaliya ka sarreeyay oo haddana laan qiimadan weydiiyo kama hasiiyo.
Hobyo boodiyo araga fadne buahantan may hadeeri fadna yoba maaragtay rabanbana madaxweynaha Soomaaliya nagada fade marka malageeka jaanisu 77 cod isleetiin may lahaa markaas madaxweynaha ay kashabay.
Tilmaamay taariikh weyba Koonfur Galbeed in ay u hanato ama ay isku daydo inay hanato hoggaanka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya.
Qaabka horta oo mayladaay hadda Koonfur Galbeed aan propose garayti musharax madaxweyne waa global standard waay. Marka mae madaxweynahaas musharaxi Nairobi ama meelo meelna wadanka ku baxsan haas ku sharaxi mae. Marka in wadatashi la suubi shacabka Koonfur Galbeed aan propose gareeya madaxweyne runta way ku turjumaase wacyiga iyo malay baseelka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed deertii ee ku turjumaas. Taasna mayladaay hambalyeeye Koonfur Galbeed meel kasii roogaan. Tan lamaad, kursi hadda constitutional leero koro dadgoone lanqoonta imija. Runtii Koonfur Galbeed cudud ahaan geega maragmadoonto waaye in 77 xildhibaan geega Baydhabo lahaa kuxulu micnaashe u ahaa in Koonfur Galbeed eta cududda unkuweyn Soomaaliya. Saas dartiye baaxad ahaan, dhaqaale ahaan, dad ahaan, saas darteed intaasay ku fiirina wali xaqan lenaa in kursigaas un weydiisan xaqan lenaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay musharax Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu soo jeediyey kuna dhawaaqay musharaxtinimadiisa ku aadan inuu qabto xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya.
Runtii ana musharaxnimadii la haynjeedi warartaba ana fadaay la haynjeediyo ana fadaana meeraw eed iidan ogola waan hadalkii ama nagatiba iga galahay ogola ogola sidaacade islaamnimee dadnimade iyo andadaala doona Ilaahay wali ku tugay inuu siinseela wayna ballanqaaday inaan ummadda Soomaaliyeed haddeen hoggaankaas nagada anaan siinka eebay doon hortiyo biidni illaahi alkariim si cadaalad iyo soomaalnimee ana waajibaadkayga gudbi doona siin ballan qaadee. Ee runtii dhibaatooyinka jarayna geedka waa lisloogiyo dhibaatooyinka Soomaaliya amar Ilaahay weynahay waahidahay intiiba nooka reebo. Soomaaliya wali ka jartay dowlado Afrika anka xoog badan, anka qiimo badan, anka sharaf badan. Ee runtii reebiyonay gabdhe zamankaas deersiiyeen, haddana marka daba dagaalo sokeeye dhii meelaha tuna roogna yo weliba iyagoo lahanaga niga roog weliba hada meelanta baxo laha kunaga.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Khaatimo Barwaasore Cali Khaliif Galeyr ayaa kulamo goonigooni ah lale madaxda sare ee Somaliland, isagoo todobaadkii lasoo dhaafay kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa maalintii shalay wuxuu kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaasna ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha lama shaacin weli waxa ay ka wada hadleen, balse warar hordhaca oo lasoo gaaraya ayaa sheegaya haddii wadahadalada lagu guuleysto in saami qaybsiga la siin doono Khaatimo uu yahay gudoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in xisbiyada talada hayana ay ka noqon doonaan gudoomiyaal ama ku-xigeenno, sida xisbiga Kulmiyo oo la sheegay in isagana laga yaabo in laga dhigo gudoomiyaha xisbiga Kulmiyo la siiyo shakhsi kasoo jeeda deegaanada Khaatimo. Wararkaasoo faahfaahsan dib ayaanu idinka soo gudbin doonaa daawadayaal. Mid ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Liibaan Tahliil Warsame ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray wariye Daahir Faarax.
Iyadoo magaalada Cadaado ay ka socdaan ololaha doorashada xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa Cadaado si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadkan 2016-ka. Musharax Liibaan Tahliil Warsame ayaa soo dhoweyntiisa maanta wax badan ka bedelneed soo dhoweynadii kale ee musharaxiinta xildoonka ah, waxaana isugu soo baxay madax ka tirsan labada gole ee dowladda Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo kumanaan shacab oo musharaxa uga hortegay meel bannaanka ka ah magaalada Cadaado. Qaar ka mid a dadkii soo dhoweeyey musharaxa oo isugu jiray gudoomiyaha degmada Cadaado, wasiirro xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin musharaxnimada Liibaan Tahliil oo sidoo kale ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, dhowaana shactargeeyey dekada degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxayna tilmaameen inay ku taageerayaan oo keliya raja soo noolaynta dib u howlgelinta dekada Hobyo.
Liibaan Tahliil Warsame waxa waaye waxaa si aan loo soo dhoweyn musharaxiintii kale ayaa loo soo dhoweeyey. Waxaad u jeediin maanta dadku shucuurtooda ayay muujiyeen, meeshaas qoraxda ayay iskugu yimaadeen. Cid iskugu keentaan lama arkee, waxaa iskugu keenay maqalka ay Tahliil Liibaan Tahliil ay maqleen iyo rabitaankooda in uu wax ka qabtay baahidii ka jirtay dekadda Hobyo, taasoo dadka dhan taasoo ah mid dadka dhan baahidaasoo dadka wada taabanaysay.
Aniga Liibaan maanta ka hor ma arkin, mana aqaano, Ilaahay xaqiisa lagu caabudaan ku dhaartay, laakiin waxaa i keenay oo gurigayga hooska iga soo bixiyey oo qorraxdaas ii keenay sactarka Hobyo taagan oo aan filayo inuu dhammaystirkiisa keeno. Hobyo waa riyadaydii aan ku taamayey. Waxaa ka soo jeeda aniga Dadka aan ka dhashay iyo ilmaha aan dhalay.
Runtii sharaf waxaa ugu filan intaasoo dadweynaha inay soo dhoweeyeen, mas-uuliyiin leh, shacab leh, cid kasta leh. Waxaan leeyahay reer Galmudug waxaan ku baaqayaa in cid kasta lagu qiimeeyo waxqabadkeeda, sababtoo ah dadka hadka meeshaan iskugu imaaday 70% Liibaan inay maqlaan maahne ma garanayaan. Haddana waxay qoraxda u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan. Waxaa keenay tillaabada horumar kale uu u sameeyey oo rajaynayno dhammaystirkeedana asaga iyo cid kastoo lamidaaba inay u taallo.
Waxaan leeyahay waxay sharaf noo maantay inaan soo dhoweyno qof dalka iyo dadka u dhimanaya. Aniga waxaan joogaa 50 year ku dhowaad. Ilaa markaan waxgartay waxaa la lahaa dekada Hobyaa la samaynayaa. Waa halkii qof oo aan arkay oo maalkiisa iyo maskaxdiisa ugu soo hormariyey. Waa qof taariikhi ah, inuu Hobyo wax ka qabtona u diyaar ah. Waa geesi hantidiisa iyo maskaxdiisaba gelinaya. Waxaan leeyahay dadka reer Galmudug dhammaan, Liibaan Tahliil ha la siiyo kalsoonida.
Xilka loo tartamayo loolankiisa la joogo, dadkii waa kala leexday. Qoladii uu la lahaay uu Liibaan noola codeeya Hobyasay u ladnaato.
Ninkii xaqeeda matali lahaa baa yimid, ninkii dalka iyo dadka noolay lahaa baa yimid, ninkii waddankii ciiddu jabeen baa yimid. Waxaan leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw Liibaan, soo dhawow.
Musharax xildhibaan aqalka hoose dowladda Soomaaliya Liibaan Tahliil Warsame ayaa tilmaamay in musharaxnimadiisu aysan la xiriirin waxqabadkiisa, balse looga baahan yahay ganacsatada deegaanka iyo musharaxiinta kale in waxqabad ay muujiyaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in aan maanta maqsuud ku ahay sida sharafta leh oo lii soo dhoweeyey. Waanu ku faraxsanahay, waana mahadsantihiin waxqabadka aad u jeediinna. Waxaan aaminsanahay inuu bilaaw yahay. Waxay tan dhiirigelin u tahay inta qofood oo kale rabta inay ugu dayato oo rabaan inay wax qabtaan, maadaama Galmudug saan diyaar loogu yahay in la soo dhoweeyo. Soo dhoweyntiina waxay dhiirigelin u noqon doontaa intii soo daba joogta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Musharaxan xildhibaan aqalka hoose dowladda Soomaaliya ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ayaa dhowr maalin ka hor dekadda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxa uu geeyey shactar loogu talagalay in shixnadaha kala duwan gaadiidka badda uu ka dejiyo, waxaana bulshadu xilligan ay u aragtaa inuu ka mid yahay musharaxiinta ugu mudan in la taageero. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, Cadaado.
Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badda Soomaaliya ayaa ka digay haamo ay ku jiraan haraaga wasakhda warshadaha reer galbeedka oo ku soo caariyey xeebta degmada Hobyo, isagoo sheegay inay saameyn ku yeelan karto magaalada Muqdisho iyo badda Soomaaliya. Waxaa warbixinta noo haya wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Gudoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya, Brofesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qale, oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey dhismayaasha haatan laga hirgeliyey xeebaha magaalada Muqdisho ee laga yagleelay hoteelada waaweyn iyo baararka. Waxa uu sheegay in haddii sunaami uu ka dhaco xeebta Muqdisho in ay halis ku jirto guud ahaanba magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in aysan baddu lahayn meel ay ku nafisto xilliyada uu sunaamiga uu kaco.
Dhibka maanta Xamar le haddaan ka soo qabto, magaalada Xamar meesha uu baraysay, meesha u koonfuraysa, dirbigii badda celihay kulli dhagaxa laga samaystay, waa la qoday. Maanta baddu hadday 2 sentimitir kor u kacdo oo sunaami yimaado, Xamar oo dhan waa qarqiyahay. Waa daraasaan ku samaynay, dowladdana waa gaarsiinay, laakiin wax ka qabsooma uma jeedo. Intaa waxaa la jira, waxaan daraasa ku samaynay kawaanka bari oo xoolaha lagu qalo yaa iyo dekeda cusub dhexdoodan ku samaynay daraasad. Waxa laga sheekay kara maaha. Halka bakteriyaha ku jiro sunta ah amaba shubanka iyo jirooyin badan keena sunta ku jirta wax laga sheegay kara maaha. Anuguna waa isaga dabaalnaa, waa iska soconaa, malaygana waa ka cunaa. Malayga la cuno hal laboratory ou soo mara ma jirto, baddaa laga soo baxsha, waa iska cunaa.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista Brofesor Faarax Qare ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haaman laga soo buuxiyey sunta haraadigaah ee ka soo haraa warshadaha reer galbeedka in ay ku soo caariyeen xeebaha magaalada Hobyo. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid loo baahan yahay in ay ka hortagaan dhammaanba dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka.
Waxaan ku talinay dowlad goboleed kasta inay abaabusho dadkeeda badda ku jira, korosna u furto. Koroskaas waxaa laga barahaa qawaaniinta baddaa lagu barahaa, xuquuqda kalluumaystaan ay leeyihiin iyo dowladdeena lagu baraa, dadka kale ajnabiga xuquuqdu leeyaha lagu baraa, burcadbadeedu dembigay leedaha lagu baraa. Sidaas awgeed markii koroskaas loo dhammeeyo waa la hubayhaa, iyo kuwa hubaysanay gelayaan badda, laakiin markab oo xamuula taabamayaan. Kaliya waxay taabanayaan, ay la dagaalamayaan, iska dhicinayaan maraakibta kalluunkayga xadaysa ama doomankiina jebijebihaysa ama shabaagtayna qasayna ay la dagaalamaysa. Markab hadday soo qabtaan xeebtay keenayaan. Dowlad goboleedka meesha xeebta leh ayaa maxkamad saaraysa. Wixii lagu xakumo markabkaas si sharciga dowladnima loo xakumaa. Wixii lagu xakumo waxaan idhi nus raggaana lagu sii maalgelihaa oo lagu abaalmarihaa kuwii soo qabtay. Inta kalena waxaa lagu dhisaa degmadaas ayaa lagu dhisaa, lagu maalgelihaa. Marka waa hal dhagax lama shimbir ku dil waayo, soo ma aha? Cid badda kuu difaacdana hel, degmadaadina hore ha u marto, soo ma aha? Waxaan u malaynaa dad badan waxay dhihi doonaan burcadbadeed maa lasoo noolaya. War burcadbadeed meesha ma joogto, nin xuquuqdiisa, nin naftiisa difaacayaa jooga meesha.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland. Ergeyga iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlaya arrimaha cakiran ee xaaladda magaalada Gaalkacyo oo weli dagaalo ka soconayaan iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo diray wariye Xasan Haykal.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating oo soo gaaray magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ayaa madaxtooyada waxa uu maanta kulan kula yeeshay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa. Kulanka ay yeesheen labada dhinac ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulanka kadib si wadajir ah shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda isaga iyo Ambasador Keating ayaa waxa uu sheegay in Michael Keating uu ku booriyey Puntland in ay bilowday arrimaha doorashooyinka labada aqal iyo sidii ay u muujisay qoondadii haweenka ay ku lahaayeen doorashadaasi. Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in kulanka looga hadlay dagaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee u dhexeeya Puntland iyo Galmudug, waxaana uu xusay in kulankan khadka telefoonka uu ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaana laysla qaatay xabad joojin rasmi ah oo ka dhacda magaalada Gaalkacyo.
Waxaan aad uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashada, sidii ay doorashadu loo dhammaystiri lahaa. Waa uu ku bogaadiyey Puntland inay bilowday doorashadii, 12-kii u horreeyey qofna ay soo baxeen, qaybtii hartayna la dhammaystiro, sidoo kalena la muujiyo qoondada dumarka inay ka muuqato doorashada aqalka hoose. Puntland way ku guulaysatay inay soo saarto 30% qoondadii dumarka ee aqalka sare sanadka. Haddana waxaan ka rajaynayaa sidoo kale inaanu ballanqaadkaan suubino ahaa in doorka dumarku ay leeyihiin iyo qoondadoodii la dhammaystiro. Waana ku rajo weynahay Puntland inay kasoo bixi doonto xuquuqda ay leeyihiin dumarka la siin doono. Waxaan kale oo aada isla soo qaadnay dhibaatada kasoo cusboonaatay Gaalkacyo. Waa arrin xanuun badan, waa arrin cid kasta ay tahay inay ka damqato, loona baahan yahay in xal waara loo helo Gaalkacyo iyo Mudug. Waxaanu intaan wada joognay khadka telefonkan ku xiriiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxaanuna isla qaadanay in la sameeyo xabad joojin, kabacdina madaxdu ay isugu yimaadaan maanta jamco ah Gaalkacyo Inta ka horeysana ceasefire iyo xabad joojin dhaba ay dhacdo. Waxaa khadka soo galay taliyayaasha ciidamada, ayagana amar waa la siiyey ah in ay xabad joojin la suubiyo. Waxaan rajeynayaa marka xabad joojintaas say tahay inay u hirgasho.
Master Keating, ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in arrinta ugu muhiimsan ee kulanka looga hadlay ay tahay dhibaatada magaalada Gaalkacyo ka taagan iyo dagaalada ka soo cusboonaada, isagoona intaasi ku daray Keating in kulanka xoogga lagu saaray xaaladda daba dheeraatay ee ka taagan magaalada Gaalkacyo iyo sidii xal waara loogu heli lahaa dagaalka magaalada Gaalkacyo.
The other big issue we've been discussing is Galkayo, where we are all concerned by the outbreak of hostilities once again. This is a long story, Galkayo, but the imperative now is to have an immediate ceasefire so that we can then have discussions about longer term solution to the problem of Galkayo. I was very encouraged by the instructions you gave.
Madaxda labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa bishan gudaheeda magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ku heshiiyeen in xabad joojin laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo, islamarkaana la ambaqaado heshiiskii lagu gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidii xal loogu heli lahaa colaadda Gaalkacyo, inkastoo ayna suurtagelin arrintaasi kadib markii shalay dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo geystay khasaaro naf iyo maal oo labada dhinac soo kala gaaray. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Ugaaska beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa sheegay saddexda kursi ay beeshu leedahay mid ka mid ah inay siin doonaan gabadha. Waxaa warbixintan mar kale magaalada Cadaado nooga soo diray weriye Daahir Faarax.
Shir jaraa'id ee uu maanta ku qabtay magaalada Cadaado, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ah ugaaska beesha degmada Cadaado waxa uu ku sheegay in saddexda kursi ee beeshiisu ku leedahay baarlamaanka aqalka hoose dowladda Soomaaliya mid ka mid ah haween noqon doono. Ugaaska ayaa sheegay in wadatashi kadib uu go'aamiyey dhinaca uu ka imaanaya kursiga si loo xaqiijiyo qoondada haweenka, isagoo dhinaca kale dhaliil u jeediyey guddiga doorashooyinka Galmudug.
Anigoo ah Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, ugaaska beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaan soo gudbiyey oo tix raacay dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada fadhiyaashoodii ay ku soo saareen sharciga dhahaya gabar waa tartami kartaa, wiil waa tartami karaa, laakiin waa kala tartamayaan. Markaan arkay dadkii hamigiisa, markaan arkay isu turid la'aantiisa, waxaan go'aan ku gaaray waxa aan kari karo in gabdhaha xibintoodii la siiyo. Waana la amray saddexdii kursiba mid aa gabadhaha layidhi, waa la amray, waa keennay, waa nalala soo celiyey. Waxaa layidhi u kaadiya maanta, dib baa nalagu soo celiyey. Ergadiina waa nala ka qabtay, gabadhii aan soo qabanana waa la soo celiyey. Dadaal aan samayn lahayn oo lagu haray oo dib ka samayn doonaa ma jiro. Mar kastaba annagu niyad xalaalaan ku shaqaynaynay oo aan wax ku qaybinaynay, warka iyagana ku soo gudbinaynay. Waxaase timid ishortaag qarsoon, dadka qaybka qarsoon qaybina arkayso. Hadda halkaasaan taagannahay, gabadhii waa nalagu soo celiyey, ergadiina waa la qabtay. Iyay ergadu u codaynaysaa haddii qofkii loo codayn lahaa lala haray oo la diiday? Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada madasha wax ku leh go'aanmada ah macnahaasi inuu gadmi karo iyo in kale in noo sheega. Midaan gadmi karin aan anagu aragnaa.
Ugaaska ayaa qoraal ka soo baxay ku sheegay in 153da erge ee beeshiisa ka imaanaysa ay 51 ka mid ah kala doora doonaan haween kursi gaara ku tartamaya, sida uu warbaahintu akhriyey Nabadoon Maxamuud Carab Caalin.
Kow, in kursiga gabdhaha ee laga rabay beesha reer Xaaji Saleebaan yahay kursiga beesha Gaabane. B, in ay kursiga ku tartami karaan laba gabdhood, ku tartami karaan laba xubnood oo gabdha ah iyo wixii ka badan. C, in ergada Gaabane ay noqoto ergada u codaynaysa gabdhaha. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa mas'uuliyiintii iyo shakhsiyaadkii sida xilkasnimada ah iyo howlkarnimada leh igala soo qayb qaatay.
Daari Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, Cadaado.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa xukuumadda ku eedeeyey Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi oo ay ku xirtay magaalada Burco. Waxaa warbixinta noo soo diray weriye Nuuraddiin Cabdulaahi.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta cambaareeyey xadhig sharci dara xukuumadda Somaliland kula kacday Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Ibraahim oo ka mid ah madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in xorriyadiisii dib ugu soo celiso Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Ibraahim, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ka hadlaynaa shirkan jaraa'id xadhigga xaqdarrada ah ee loo geystay Ugaas Cabdiraxmaan oo maanta ku afar ku xidhan saldhigga dhexe ee gobolka Togdheer. Sifaha uu ku xidhan yahayna markaanu u dhabagallay maaweelo laba casho markiina lagu waday ee lalahaa waxaa lagu haystaa taytalkiisa, way noqon weyday in taytalkiisa lagu haysto, laakiin maxaa beesha Waddani u geysay adiguna u gashay ayay noqotay. Taasuna waxa weeyaan waa xaqdarro. Waxa weeyaan xisbiyada waxaynu u samaysanay inuu qofku meeshuu dan moodo ama uu beeshiisa dan la moodo inuu tago, laakiin Kulmiya wuxuu noqday jeel dadka lagu ururiyo weliba lagu khasbo ayuu maanta u muuqdaa. Xisbinimocaysa ama dowlad wakhtigeeda dhammaaday waa sifihii lagu yaqaan. Waxaan mar labaad
Marka waxaanu leenahay ugaaskaas waxaa lagu xidhayaana wax kale ma aha ee waxa weeyaan maxaad xusbiga Waddani u gashay ama aad dadka u geysay, dadkii kaa amar qaadanayay haddaad ugaas tahay. Marka waxaanu leenahay ugaaskaas xorriyaddiisii ha loo soo celiyo. Qof kastoo muwaadini in la doorto iyo inuu wax doorto ayuu xaq u leeyahay, laakiin ma aha xabsi baan iskaga kaaridayaa, ma aha arrinkaasi. Waa sidaa waxaan leeyahay xaalad abaareed baynu ku jirnaa. Ilaahay dee dadkeenna dhammaanteen ba hayna soo qaboojiyo, dee raxmaad hayna siiyo.
Anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka xusbiga Wadani, waxa aanu leenahay xaqdarra ayuu ku xidhan yahay. Qof kasta oo bini aadani dimuqraadiyad baa dunida ka jirta, halkuu doonuu raaci karaa. Salaadiintu waxay lahaan jirtay karaamo iyo ogaasyada iyo caaqiladu waaba laga baqan jira, loodhan jira wayna karaamaynayaan. Dowladda iminka afduubka ku xidhaysa ee 24-ka saacadood masaakiinta u geysanaysa dadka shacabka iyo ogaasyadii laga baqi jiray salaadiinta xadhigga, waxaanu leenahay ka tanaasulaan, ha soo daayaan si amar la'aan oo bilaa shuruuda ha ku soo daayaan. Wax dambi u geystay ma jirto.
Ugaaskan maanta lagu xidhay Waddani baad raacday, imise madax dhaqameed baa Kulmiye u sacabtumayo habeen walba TV-gaanu ka daawanaa. Miyaanay dembi ahayn? Haddii uu dembi yahay inuu xusbi galo ugaasku, kam iyo cadid baa idinka idinla socda. Waxaanu leenahay war dalka sharci baa ka jira, sharci baa ka jira, dastuur baynu leenahay. Oo qofka muwaadinkaa wixii uu sharcigu u fasaxaya ee uu ogol yahay ha loo daayo.
Mas-uuliyiinta Kulmiye, hawl ka ballaaran baa idiin taala. Ogaasyada in la eriyado ma aha. Ogaasku wuxuu ka mid yahay dadka mabda'a leh ee mabdi'iisa iyo ra'yigiisa meeshay doonaan ku gelayaan. Ogaaska beel baa dooratay, beesha waajibaadkeeda marka uu qabto wuxuu leeyahay dan gaaro shakhsiyaad, dantiisaa gaarkaa mabdi'iisa wuxuu ku dhex gelaya. Ogaasku dembi muu gelin hadduu Wadani taageeray.
Waanu cambaaraynaa cid allaaliya ciddii xariga ugaaska ka qayb qaatay. Waxaanu leenahay xorriyaddiisii ha loo soo celiyo. Meel baa lagaga dhacay isaga iyo beeshiisii iyo dadkiisii iyo xisbiga uu taageerayba. Dadku waxa weeyaan waa xorriyad dimuqraadiyaed baynu qaadano oo haddii qofka markaa la caburiyo la yidhaha maxaad halkaa u raacday, dee waxa weeyaan wixii aynu samaysanay iyo waxaynu ku soconayna hogsanayna way baaba'ay.
Xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay ku howlanaday sidii ay u joojin lahayd taageerayaal tiro badan oo kusoo qulqulaya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Nuuridiin Cabdilaahi Macaaneye, Kalsan TV, Burco.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS ayaa maanta xafiis ka furtay magaalada Cadaad ee xarunta kumeelgaarka Galmudug, ayadoo munaasabada furitaanka xafiiskan ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kale ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle, oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xafiiskan cusub, islamarkaana ka degmahaan ay la shaqaynayaan.
Marka aadaan ugu faraxsannahay maanta in laga sameeyo lagana dhiso Galmudug iskaashatooyinkii oo aan ognahay waxqabadkoodii. Marka ma rabo inaan ku dheeraado. Marka waa soo dhaweynaynaa kadegmahaan hadduu raali, waxaan aad u jecelnahay Inaan la shaqeyno oo qeybaha nooga aadan anagu aan ka shaqeyno. Soo dhawaadaada leenahay, gacmo furan, wada shaqeyn wacan.
Wakiilka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug, Maxamed Cismaan Guutaale, ayaa sheegay inay ka shaqay doonaan horumarinta deegaanada Galmudug iyo abuuridda fursado shaqo oo dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan.
Maanta waxaan furnay iskaashatooyinka Soomaaliyeed, dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed u dhis aan maanta ka furnay qaybta Galmudug. Sidaasay ku saabsanayd. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo aad iyo aad inaan wax uga qabanno. Sidaasna haddii Ilaahay idmo aan u furnay ilaa ninka le waddooyinka iyo meel walbana inaan haddii Ilaahay idmo wax soo saar ku qabanna, haddii Ilaahay idmo aan ku ballansannahay. Waxaan xoogga saari doonnaa waddooyinka inaad sida Hobyoo kale, sida ninka la yidhaahdo waddooyinka dayactirka ninka le u baahan oo laamigan jajabay oo 30-ka sano ninka la yidhahdo baabuurta ku tumanaysay. Waxyaalo fara badan aan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan qabanno.
Wasiirka shaqadii shaqaalaha Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Aadan, ayaa tilmaamay in iskutashigu hormuud u yahay horumarka bulsho kasta, isagoo u rajeeyey xafiiskan iskaashatada ee laga furay Galmudug inuu ka shaqay doono baahiyada bulshadu ay qabaan.
Annaga Galmudug haddaan nahay, waxaad ogtihiin dekedeena weyn ee Hobyo waa dekada caalamiga weeyaan, aad iyo aad u qiimo badan. Haddii furantana waxa weeyaan Galmudug maanta shaqa abuur iyo gaal iyo insi kale midna uma baahateene, ayadaa shaqa abuur isku filaan lahayd. Waana dad aad iyo aad shaqada u yaqaana. Waxaad ogtihiin marka la yidhahdo Hobyaha la aada, marka la yidhahdo 30 kilomitir oo bacaada la sii dhexmaraa. Marka iskaashatada waxaan kow ka bilaabaynaa annaga laamiyadeenaan iyo waxaan horta noo dambeeyaan. Waxaa kow noo ah oo rubadda naga taagan oo nagu daran oo rubadeenna ah waa Hobyo. Waxaan ka codsanaynaa kow number one inay Hobyo ka dhigaan. Marka dambe meesheeda hana geeyaan, laakiin horta kow inay Hobyo ka dhigaan. Ta labaad waxay tahay oo kale inaan annaga isku tashanno. Galmudug waa dadka waxay ka mid tahay dadka ugu qanisan ay ka mid tahay, laakiinse waxa weeyaan xooggooda iyo awooddooda midna ma arkaane, ayagaa isku muuqdaan weyaan.
Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.
Kumanaan tahriibayaal ay Soomaali ku jiraan ayaa qaar ka mid ah dadkaasi laga soo badbaadiyey, walow dad badanna ay ku dhinteen badweynta u dhaxaysa Liibiya iyo Talyaaniga. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayay jasiiradda Seychelles dalka Talyaaniga gaareen kumanaan tahriibayaal ah oo laga soo badbaadiyey badda u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa badda laga soo saaray tahriibayaal gaaraya 2000, kuwaasoo la socday doonyo ka yimid Liibiya, waxaana Axaddii shalay jasiiradda Seychelles gaaray in ka badan 800 oo qof oo ay la degeen doonyihii ay la soo socdeen. Waxaa sidoo kale dalkaasi la geeyey 10 meyd oo ka mid ah dadkii badda ku dhintay. Tirada dadka muhaajiriinta ah ee badda ku dhintay sanadkan ayaa gaaraya in ka badan 4000 oo qof. Midowda Yurub ayaa hadda ka fakaraya sidii uga hortegi lahaa qaxootiga badan ee ka imaanaya dhinaca Afrika, iyadoo qaar ka mid ah xisbiyada wadamada Midowda Yurub qaarkood ay doonayaan in EU-du ay qaataan nidaam la mid ah kan dalka Australia oo isagu badda ka celiya dadka qaxootiga. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah ee Donald Trump ayaa mar kale aflagaadeeyey Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, isagoo sheegay in dadka Soomaalidu ay dhibaato ku yihiin gobolka ay ku badan yihiin ee Minnesota, xilli uu ka qayb galay ama ugu khudbadeynayo kumanaan taageerayaashiisa gobolka Minnesota. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maalintii Axadda ololihiisa gaarsiiyey gobolka Minnesota oo ah gobol buluug ah oo dimuqraadigu xoog ku leeyahay. Gobolka Minnesota ayaa ah gobolka ay ugu badan yihiin jaaliyadda Soomaalidu ee Maraykanka ku nool, waxaana lagu tilmaamaa bulsho ka muuqata qeybaha kale ee dadka. Trump oo horey saddex jeer u aflagaadeeyey Soomaalida Maraykanka ayaa isu soo bixii ololaha doorashada shalay ee Axadda sheegay in Soomaalidu dhibaato ku yihiin Minnesota. Halkan Minnesota waxaad aragteen dhibaatada ugu badan ay la yimaadaan soo galootigu, idinka oo idinla joogaan tiro aada u badan oo Soomaali qaxooti ah, kuwaasoo yimid gobolkiina, idinka oo aan waxba ka ogeyn ama aan taageerin qorshaha ay ku yimaadeen. Sidaas ayaa Trump ka yiri gobol uu ogyahay in aanu doorashadiisu ku guulaysanin, isagoo aflagaadaynaya markii saddexaad dadka Soomaalida.
Donald Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in qaar badan oo ka tirsan Soomaalidu ay ka mid noqdeen ISIS. Qof kasta maanta waxa uu akhrinayaa dhibaatada ka taagan Minnesota, waxaana uu yidhi xitaa xaq uma lihid in aad ka hadashaan dhibta gobolkiina haysta. Trump ayaa horay aflagaado ugu soo jeediyey Soomaalida degan gobolka Maine iyo weliba gobolka Minnesota. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanu, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaan idin soo tabinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Inta aanu warkan war la mid ah ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo dila sidaasi sanadnamo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.